Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya guddoonka baarlamaanka oo si rasmi ah u aqoonsaday xildhibaanada lagu doortay Ceel Waaqa, buuq siyaasadeed hor leh oo ay mar kale bilaabeen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Axmed Madoobe oo soo gaaray Muqdisho iyo ololaha musharaxa uu wato uu markan ka bilaabaya caasimadda, lacag badan oo la sheegay in ay ku qaateen guddoonka baarlamaanka aqbalaad doorashadii Gedo, iyo wararkii ugu dambeeyey cadaadiska beesha caalamka ay saareen guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, guddoonka baarlamaanka ayaa si rasmiya u aqoonsaday xildhibaanada lagu doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, taas oo mar kale la leeyahay waxaa abuurmi kara buuq siyaasadeed hor leh iyo in mar kale doorashada Soomaaliya ay caqabad ku noqoto khilaafka doorashada Gedo, sida dadka siyaasiyiinta ay qabaan. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa go-aan rasmiga ka soo saaray xildhibaanada muranka uu ka taagnaa ee gobolka Gedo, waxaana ay aqoonsadeen xildhibaanada lagu doortay magaalada Ceelwaaq inay yihiin kuwa sharciga ah ee matalaya gobolkaasi Gedo. Guddoonka ayaa sheegay inuu go-aankan saldhig uga dhigay markii uu arkay in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay habraaca doorashadooda mariyeen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaana ay doorashadoodu qabteen guddiga hirgelinta doorashada dadban ee heer dowlad goboleed. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada sheeganaya in lagu soo doortay degmada Garbaharey aanay haysan shahaadadii guddiga hirgelin doorashada dadban ee heer federaal, islamarkaana aanay doorashadoodu qaban guddiga hirgelin doorashada dadban ee heer dowlad goboleed ee maamulka Jubbaland. Guddoonka ayaa sidoo kale xusay go-aankii uu ku aqoonsaday guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee xildhibaanada, Ambasador Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, xildhibaanadaas oo la dhaariyey islamarkaana habraacooda loo dhammaystiray si waafaqsan go-aankii guddoomiyaha ku-meel gaarka ahaa ee xildhibaanada, Ambasador Cabdisalaan Dhabancad. Sidaa darteed guddoonka ayaa go-aamiyey qodobadan: 1, in xildhibaan lagu soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay yihiin kuwa sharciga ahaan ku matalaya gobolkaasi baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 11aad, maadaama madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu furay doorashada, habraaca doorashadoodu ay qabteen guddiga hirgelin doorashada dadban ee heer dowlad goboleed, shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanadani ay siiyeen guddiga hirgelin doorashada dadban ee heer federaal, una taageeray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah madaxa doorashada dadban ee 2021 2022. Sida awgeed aanay jirin meel laga duro habraaca xildhibaanada soo doortay degmada Ceelwaaq ee gobolkaasi Gedo. 2, guddoonku wuxuu ku talinayaa dadka walaalaha ah ee Gedo ee xurgufta siyaasadeed ee soo kala dhex gashay inay khilaafkooda wadahadal ku dhameeyaan, maadaama ay doorashadii dhammaatay. Go-aankan ayaana waxaa ku saxiixan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe iyo labadiisa ku-xigeen. Tani waxay ka dhigan tahay in ugu dambeyn go-aan rasmi ah laga qaatay buuqii weynaa ee ka taagnaa doorashada gobolkaasi Gedo, inkastoo markan la leeyahay guddoomiyaha ama guddoonka baarlamaanka ee golaha shacabka waxay mar kale abuureen khilaaf siyaasadeed oo hor leh oo u dhexeysa bulshada gobolkaasi Gedo. Dadka falanqeeya arrimaha doorashooyinka iyo Soomaaliya siyaasadeeda ayaa qaba in guddoonka baarlamaanka go-aanka ay qaateen uusan ahayn mid dhexaada, islamarkaana ay u muuqato inay garab kale u hiilinayaan, taasi oo sharcigu uusan qabin. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo lagu tirinaya inuu yahay nin sharciga iyo dhexaadnimada ku fiican ayaa markan dhinac kale u gediyey ciyaarta, isagoo aqoonsaday xildhibaanadii Ceelwaaq. Dadka qaarkood waxay qabeen in go-aanka uu saari doono guddoonka uu noqdo mid dib loogu laabanayo gebi ahaan doorashadii gobolkaasi Gedo, maadaama khilaafii buuq uu hareeyey, haddana dhinac maray heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Disembar 2020-kii, kaasi oo ahaa in laba deegaan doorasho ee ka dhacday doorashooyinka dalka, halka Jubbaland Kismaayo keliya ee ka dhacday, balse deegaan doorashadii labaad ee Garbaharey hawada lagu cunay. Haddana doorashadii Ceelwaaq ee boob ku salaysanayd ee xildhibaano Kenyaan ah oo sirdoon ay kusoo baxeen uu aqoonsaday guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhiiqa ay lagu halagaleen guddoonka mar kale waxaa ku fogan isha shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga cabsi qabaa in doorashooyinka dalkan ee heer madaxweyne ay si kale u dhigaan guddoonka golaha shacabka haddii aan hadda laga hortegin waxa ay sameeyeen. Dhinaca kale, xildhibaan lagu doortay Garbaharey ayaa gebi ahaanba ka hor yimid go-aanka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoo sheegay in sharciyadda ay u gudbi doonaan dacwadooda oo hay-adaha garsoorka dalka ay u dacwoon doonaan, maadaama go-aan aysan filayn laga qaatay, dhexdhexaadna uusan ahayn guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladan ayaa hadda u muuqata in mar kale khilaaf hor lagu abuurmayo. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya in guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya dhaqaale fara badan ay ku qaateen in la meel mariyo xildhibaanadii Ceelwaaq.
Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland uu la kulmay guddoomiye Aadan Madoobe maalmo ka hor, islamarkaana ay ku wada hadleen doorashada Gedo iyo xildhibaanada Ceelwaaq lagu doortay. Waxaa la sheegay in Aadan Mado, ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan oo kasoo horreeyey Axmed Madoobe, uu guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka uu ku qanciyey in uu qaato lacag, islamarkaana uu aqbalo xildhibaanadii Ceelwaaq. Aadan Madoobe oo dadka yaqaana ku tilmaamay inuu yahay nin dhuunta u shaqeysa ayaa waxa ay sheegeen in ugu dambeyn uu aqbalay go-aankii Maxamuud Sayid Aadan, taasina ay keentay in xildhibaanadii maanta ee la aqbalo oo Ceelwaaq sharci laga dhigo. Sidoo kale waxaa tani ay muujinaysaa mar kale in aan lagu kalsoonaan karin doorashada madaxweynaha Soomaaliya, oo shaki weyn hadda ay muujinayaan siyaasiyiinta qaarkood oo ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana la sheegayaa in Madoobe safarkiisa ay tahay ka qaybgalka doorashada madaxweynaha ee Soomaaliya iyo bilaabista ololaha doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo isagu sanadkan uu dhisayo, sida xogta la helaya ay muujinayso. Waxaana soo baxaya warar kale oo sheegaya in xitaa Axmed Madoobe uu ciyaarta bedeli karo oo musharax kale oo Hawiye uu dhisi doono, maadaama ay rabaan beesha uu ka dhashay ay ogaadeen xilka ra-iisul wasaarnimo ee Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin kale. Axmedoobe waxaa garoonka diyarada Muqdisho kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka Marow Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dadweyne kala duwan, kuwaas oo gebi ahaantoodba soo dhaweynta Axmedoobe qayb ka ahaa. Axmedoobe hadda waxa uu degay hotel ku yaala gudaha airportka ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu degan yahay saaxiibkii Siciid Deni, ayna si toos u bilaabi doonaan ololaha doorashada madaxweynaha. Waxaa la filaya in 16-kii Ceelwaaq ee maanta la ansixiyey in Axmedoobe uu ku gogortamo, iyadoo dhammaan doorashadii Jubbalandna loo wada aqbalay Axmedoobe, oo markan sida uu doono ka yeelanayo xildhibaanada oo codkooda meesha ay doonaan u jihaynaya. Waxaa la filayaa Axmedoobe in kulamo uu la qaato xildhibaan lagu doortay gobolkaasi Gedo laga soo doortay iyo kuwa Kismaayaba, si ay codkooda u siiyaan shakhsiga isaga uu wato. Waxaana hadda nasiino kadib la filaya in Axmedoobe mamaha soo aadan u bilaabo ololaha doorashada Soomaaliya, iyadoo weli aan la cadaynin cidda uu si toos ku taageerayo, inkastoo saaxiibtinimo iyo dana siyaasadeed ka dhexeen isaga iyo Siciid Deni, balse waxaa la leeyahay siyaasaddu waa harka labadiisa geline ee Axmedoobe dhan kale ayuu ciyaarta wareejiyey. Ugu dambeynna, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waxa wajahaya cadaadis weyn oo uga imaanaya dhanka iyo beesha caalamka. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay siihayaha safaradda Norway ee magaalada Muqdisho, Hekon Svena. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo doorka wakiilada beesha caalamka ku leeyihiin hanaanka socodka nabadda iyo horumarinta ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa kulanka ku welinayay wakiilka gaarka ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway u qaabilsan Soomaaliya, Hidi Elborki Johnson. Wakiilada ka socda Norway ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya la wadaagay hambalyo iyo salaan ay uga hambalyeynayaan doorashada la doortay, balse dhinaca kale waxay ku cadaadiyeen in doorashada madaxweynaha waqtigeeda aysan dhaafin, islamarkaana dalka loo dooro madaxweyne waxgal ah sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay sheegeen in heykalkii dowladnimo ee Soomaaliya uu soo celiyey. Aadan Madoobe oo maalmihii ugu dambeeyey la kulmeeyey xubnaha beesha caalamka ayaa lagu cadaadinayay inuu joojiyo musuqmaasuqa iyo boobka doorashada madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana isaguusan horboodin xildhibaanada, taasi oo hadda muujinaysa in walaac weyn uu muujinayo Aadan Madoobe oo doorashada uusan dhinac kale u gudin karin, maadaama isaga dhanka mucaaradka u badan yahay, sida xogta la helaya ay muujinayso. Guud ahaan, saaxiib yaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.